يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Fatwa Online oo aad noo geli jirtay iisheeg weegii hal mar baa iisheeg dib inoogu soo noqda hawada. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheikheena. Waxaan jeclaa lahayn dhammaanteenna inaad iisheeg barnaamijka su-aalaha intaanan furanin inaad kelmad yar aad noo gasho oo iisheeg kelmad qalbiyadeena iisheeg inay xoogaa ay khafiifiso, muxaadaro camal ah inaad noo gasho baan jeclaa lahayn insha Allahu tacaala. 3 daqiiqa, 4 daqiiqa camal kelmadaas baan kaa codsanaynaa.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Wadaadkii hadda hadlaya iga horreeyey wuxuu ka hadlayay mas'alo aada iyo aada u wanaagsan, in yar baan ka dhegaystay. Waxay ahayd athabaatu, wasaa'ilu thabaat calaa diin illah. Waktigan maanta oo fitantii ay aada u badatay oo diintii aada u daciiftay oo ghaswulfikri uu aada iyo aada maaragtay muslimiintii u dhaawacay oo gaaladii la jeclaaday oo gaaladu meeshaynala rabeen aan gaarnay xagga dhaqanka iyo xagga suluuga iyo dhinac kasta. Gaaladu dhowr boqol oo sanayna jabin waayeen, dhowr kun, laakiin hadda waxaa moodaa inay inaga adkaadeen, hadda inay inaga adkaadeen oo maaragtay insha Allah waa kolleyba waa islaamku waa guulaysan doonaa. Marka wasaa-ishaas wasiilada ugu muhiimsan oo diinta kugu sugaya, walaalayaal, waxaa weeye qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay inaan qabsanno oo kitaabka Ilaahay aada ku dhegtaan. Kitaabka Ilahay markay gaaladu ay line inoo helaan waxaa looga guulaysan karaa waa qur-aanka kariimka. Markii nebiga calayhi salaatu salaam waxyiguu ka soo daahay oo muddo qur-aankii waxyigii uu ka soo daahay, gaaladu markiiba way ka faa'iidaysteen. Gaaladu waxay jecel yihiin qofka inay uga faa'iidaystaan fursad uu daciif yahay. Gabadha muslimadda mathalan ninka qaba hadduu dilo ama isqabtaan, gaaladu waxay dhahayaan jaanis baad haysataaye ka faa'iidayso. Waktiga qofku tabar daran yahay, waktiga qofka muslimka uu tabar daran yahay ayay gaadaan gaaladu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigii ka soo daahay ayay damceen inay gaadaan oo waxay yidhaahdeen qalaahu wadacahu rabbuhu wa qalaa, rabbigii baa sagootiyey waana u carooday. Rabbigiis wuu sagootiyey waana u carooday. Waxyi damboo kusoo degayana ma leh, qur-aankiina waa ka istaagay. Nebigu asagoo rabbigii ku kalsoonaa haddana bini aadam weeye, qofku waa bini aadam buu ahaa. Markuu bini aadam ahaa nabigu calayhi salatu salaam arrintii raad bay ku yeelatay, wuu ka murgay, aad buu uga murgay. Markuu ka murgay aayado ayaa ku soo degay. Aayadaha markay soo degeen nabiga qalbigiisii waa qaboobay. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Nabiga qalbigiisa aad buu u qaboobay, aayaddii buu ku farxay.
Ilaahay inuusan sagootiynin, Ilaahay inuusan u caroonin. Raadka aayaddaa Nebi Maxamed ku yeelatay calayhi salaatu salaam ka warrama. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aayaddaa raadkay ku yeelatay ma qiyaasi kartaan? Yacni inta ay daaweysay. Marka markii aad dhibaata kuu timaado, markaad walbahaartid, diiq markaad gashid, dhaqaaluhu markuu kaa yaraado, caafimaadku markuu kaa yaraado, markiiba Qur-aanka u carar. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, lama dhihin Ilaahay u socda, lama dhihin Ilaahay aada, waxaa la yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Qofku markuu cararayo waa qof la cayrsanayo. Markaan lagu cayrsanaynin caadi baad u socotaa, tartiib baad u socotaa. Laakiin markii aad aragtid khatar oo aad istiraahdid naftaada badbaadi, waad cararaysaa, orod baad isku taabanaysaa. Nafta orod bay kugu aamintaa bay dhahdaa Soomaalida. Qur-aanku marka wuxuu ku leeyahay fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara, xaggiisa u carara, oo orod ku gal Qur-aanka, orod ku gal oo Ilaahay xaggiisa u carar, oo Ilaahay qabso waddadiisa, Ilaahay waddadiisa qabso. Waxyaalaha qalbigaaga diinta ku sugaya aad iyo aad culummaduna ay aad u sugeen oo la koobi karin fawaa'ideeda, waxaa ka mid a istikfaarta. Alistikfaar, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatid 70 goor maalintii. Ilaahay dembi dhaaf haddaad weydiisatid 70 goor ama 100 goor, inshiraax baa kugu dhacaya. Dhibaato kastaoo ku haysata qalbigaagu wuu qaboobaya, dhibaato kastaoo ku haysata qalbigaagu wuu caafimaadaya. Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baad jeclaanaysaa, ummaddii ku dhibaysa oo dhan baa Ilaahay kaaga hiilinaya. Malaa'igta lala hadlayaa, waxaa la leeyahay addoonkaas ama addoomaydaas Ilaahay bay u tooba keentay, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisatay, Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Markaasaa wax allaala wixii cadow ku ahaa ku jeclaanaya, dhulka iyo cirka hooye aabba kuu noqonaya. Istikfaarta, Ilaahay dembi dhaafka. Insha Allahu tacaala muxaadaro baan ka hadli doonaa caawa insha Allahu tacaala. Waxaan qaadanaynaa su-aalihii oo muddo dheeraan ka xanibnayn ayaan qaadanaynaa. Marka su-aalaha inoo bilaabo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo Sheekh Maxamed Cismaan. Allah subxaanahu watacaala hana ku barakeeyo sheikheena. Jazaak Allahu khayran kelmadda aadka iyo aadka u qaaliga ah oo aad ii sheeg aadna soo gaarsiisay. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saara sheikheena. Su-aalihii baan furanaynaa insha Allah. Sheikh, su-aasha ugu horeyso walaal ayay naga soo gaartay, waxay leedahay: haddii aan anigu u wanqalo wiilkayga, ma waxay diintu qabtaa mise waa in uu aabihiis u wanqalaa? Diinta ma dhankaas bay qabtaa mise aniga waa u wanqali karaa oo hooyadiisa ah, bay leedahay walaasha ugu horeysa su-aalaha ina soo gaarsiisay. Fadal insha Allah.
Bismi illaah. Hooyadu waa u walqali kartaa wiilkeeda. Asal ahaan mas-uuliyadu waxay ku dhacaysaa ninka. Ninka ayaa laga doonayaa reerka inuu mas-uul ka noqdo. Laakiin waxa weye hadda sidaad ogtihiin mas-uuliyaddii way qaybsantay. Mas-uuliyadda hadda waxaad moodaa inay qaybsantay. Mas-uuliyadda awalba waxay ahayd dhaqaalaha iyo talada. Dumarkii waxaa moodaa hadda inay dhaqaalihii qaybsadeen, ama dhaqaalahaad Yurub ka heshaan inaad maaragtay, maxaa layahay, qaybsateen dhaqaalihii. Marka haddaad dhaqaale haysid waad ka birayn kartaa, isaguna waa ka birayn karaa, labadiina waa ka wada birayn kartaan. Qofku hadduu weynaado laga walqalinna, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, yacuqu can nafsihi buu yidhi, isagoo iska birayn karaa. Waxyaalaha la xiriiro beentaa waxaa ka mid a qofka haddaan laga walqalin naftu horey ugama baxdo, been weeye. Wax allaala wixii ku soo aroorayna been weeye, mawduuc weeye. Maaragtay, qofka haddaan laga walqalin nafta horey ugama baxdo, oo maaragtay wax allaala wixii ku soo aroorayna mawduucaas been weeye. Marka hooyadu way ka walqali kartaa, aabbuhu waa ka walqali karaa, labadoodu way ka walqali karaan. Hadduu qofku qof weyn noqdo oo uu ogaado inaan laga walqalinna, Imaamu Shaafici sida uu leeyahay yacuqu can nafsihi.
Isaga ayaa naftiisa ka biraynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Doctor Maxamed Cismaan. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa barakeeyo sheikheena. Sheikh, walaashan, walaalkan wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinaynaa faraantiga ee ku qoran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam musqusha ama isheeg suuliga ma la geli karaa bay leedahay saa-ishani. Falyatafadal insha Allah.
Wax habboon ma aha, wax habboon ma aha faraanta Muxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay, magaca nebiga, magaca Ilaahay in aad la gashid musqusha wax laga habboon yahay weeye. Baahina kuuma hayso. Waxaa loo baahan yahay shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo. Wax allaale wixii Ilaahay la xiriira qalbigaaga inay ku weynaadaan. Ilaahay wixii la xiriira, nebiga wixii la xiriira, inaad qalbigaaga aadaanka, masaajidka, qur-aanka, ma arkaysaa, iqaamadda. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofku inuu Ilaahay jecel yahay waxaa lagu ogaanayaa si u weyneeyo wixii Ilaahay la xiriira, shacaa'irta Ilaahay si u weyneeyo. Ilaahay inaad jecel tahay marka sidaa yeela in sha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo Doctor Maxamed Cusmaan. Doctor, walaashaan waxay leedahay sidoo kaleeto, horay canjaladaadii baan u dhagaysanay adigoo in badan ka wacdinahaya sawirada guryaha yaallo iyo sawirada la galo. Allah subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Aniga shaksiyan waa qaatay bay leedahay, laakiin gurigeena waxaa ku dhegan sawir aabaheena oo dhintay, derbigee buu ku dhegan yahay. Marka ii sheeg, walaalahaygana baa jeclaystay oo guriga ila degan aniga, laakiin ma aaminsanin in lagu dhejiyo, malaa'ig ma soo gelayso. Marka qolalka kaleeto oosan ku dheganayn haddaan qur'aanka iyo waxyaa iyo salaadaha aan ku tukado ma la xukun buu yahay bay leedahay. Ii sheeg, maadaama qolalka isku dhedhegan yihiin, qolal kala gooni ay yihiin qaar, laakiin isku dhedhegan yihiin, ma gurigaas oo dhan xukunka muu ku wada imaanaya, malaa'igta ma soo gelaysa miya, mise qolkaas buu ku kooban yahay bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Wax allaale wixii adiga awooddaada ka baxsan xukunkaa adiga kugu dareeri mayo. Wixii adiga aadan awood u lahayn inaad zuulisid, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adiga marka wixii gacanta haddaad awood aad leedahay aad ku zuulisid masawirka zuuli, haddaadan lahayn la hadal walaalahaayo inaga qaada dheh. Hadday kaa diidaan qolka aan lahayn gal ku tuko, salaadaaduna waa saxiix, wax dembina kuma lihid. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheikheena, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad u fahantay su-aashaasi, ayna waadix u tahay baan filahayaa. Saa-ishaani kale waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha, waxaa ii weydiisaa, waxay leedahay, jirkeyga qorax buu u baahan yahay. Waa arrimihi hadda mar dhoweed aa ka hadlaysay. Kaniiniyaal iyo fitamiinyaal waxyaaba la isiiyey baa jiro, laakiin adiga waxaad u baahan tahay qorax baa la igu yidhi. Waxayna tiri ma haysto wax muxram la'aan ah, muxram ma haysta bay leedahay. Marka bilaa muxram ma safri karaa anoo qoraxdaas raadinahayo oo ii sheeg waddan qorax la tegahaya bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Yani insha Allah horta kaniinina waa jiraa, irbadna way jirtaa hadda la isku dhifto. Irbad baa jirta oo qofka lagu dhifanayo, kaniinina waa jiraa, yani 8 xabo oo markaa wiigiiba xabadaa qaadanaysid oo kuu soo celinaya. Marka haddii aad qaadan kartid irbadda iyo kaniinigaas waa okay. Waxyaalaha laga hela vitamin D-ga Soomaalidu aad bay ugu baahan tahay. Qofba qofkuu ka madow yahayna wuxuu u baahan yahay qorax ka badan qofka jirkiisa uu maaragtay uu light ka yahay. Daqiiqadii sug sheekh, albaabkaa la garaacaya, daqiiqadii sug. Qofkuu ka jir madow yahay qorax ka badan buu uga baahan yahay qofka jirkiisa uu lightka yahay ama uu khafiifka yahay ama casaanka yahay ama caddaanka yahay. Marka Soomaaliduna dad iska madmadow baan u badannahay. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa irbad isku dur, kaniinigaa 8 xabaana qaado. Haddii intaa ka badan.
Haddii intaa ka badan yacni qofka uu u baahdo qorax, markaa qofka wuu safri karaa. Marka daruuro hadday noqoto, caafimaadku waa muhiim weeye, aad buu muhiim u yahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin xifdiye adiga iyo shiikha. Maxan bay noqonaya haddii uu qofku si caam ah u yiraahdo gabar baan saas iyo saas samaysay ayadoona magaceedii la sheegin, laakiin ani qof baan niyadda ku jira bay leedahay iiga jiro oo waxaasi igu sameeyey, laakiin ma magacaabin qofka, xan miyay igu noqonaysaa arrintaas?
Way kugu noqonaysaa haddii maaragtay qofkii waa la fahmayaa, qaraa'in baa jirta. Haddaad qofkii qaraa'in, yacni qaraa'in baa jirta, qof laysla garanayo, maaragtay gabar baa saas yeeshtay, dadkiina ay fahmayaan gabadhaas inay aada u jeedid, ama waxbaa idin dhex marayo waa la ogyahay, ama waad le yani ma arkaysaa, waa laga fiican yahay. Calaa kulli xaal, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea iskaba ilaaliya in sha Allahu tacaala, faraha ka qaada, ma arkaysaa, faraha ka qaada oo maaragtay waxyaalaha noocaas oo kalea iska ilaaliya, waxyaalaha xiqdiga keeni kara, xasadka keeni kara. Waxaa ka fiican inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay darti u cafidid. Qofka Ilaahay darti haddaad u cafididna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rifca ayuu ku siinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad aad iyo aad ay uga bagteen su-aashaasi, in badanna iisha kuwo badanna isweydiinahayana ay jiraan. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheikheena. Saa-ishan waxay leedahay sheikh, waxay leedahay walaashaani, salaadaha la tukado duurka iyo casirka dhexdooda, haddii ictikaaf lagu sameeyo guriga, wax ajra miyaa ka imaanahayo? Anigu waxaan camal weliba ma arkin. Jazaaka Allahu khayran. Fadal insha Allah sheekhaygi.
Duhur iyo casar dhexdooda salaado la tukada ma jiraan. Salaada duhur marka laga baxo laba ragcadood oo sunna ah baad tukanaysaa. Casarka ka horna afar ragcadood oo waxaad tukanaysaa ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray oo ajar badan usoo aroortay. Afar ragcadood oo casarka ka horey. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Salaada duhur kadibna rawaatibtii ayaa maaragtay la tukanayaa oo sunnada ahayd. Marka gurina laguma ictikaafo, gurina laguma ictikaafo. Ictikaafku wuxuu noqonayaa masjid jaamic ah oo salaadaha jimcada iyo jamaacada lagu oogo ayuu noqonayaa. Qofka dumarkaana uma baahna inay masaajid ku ictikaafto. Qofka dumarkaa waxaa laga doonayaa inay gurigeeda joogto, gurigeeda inay joogto, gurigeeda ku ekaato, gurigeeda ay ku tukato. Salaada ay xaramka ku tukato oo 100,000 oo salaada waxaa ka fadli badan salaada ay gurigeeda ku tukato, salaada xaramka ay ku tukato, salaada ay Maka iyo Madiine u aado waxaa uga khayr badan gurigeeda inay ku tukato, gurigeeda inay ku tukato. Marka sidaa weeye, guriga gabdhaha waa inay gurigooda ku tukadaan, gabdhaha waa inay gurigooda ku tukadaan, waa inay gurigooda laazimaan, khaas ahaan waktiga fidnada badato. Laakiin asal ahaan way u bannaan tahay masaajidka inay aadaan. Way masaajidka, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah walyakhrujna wahuna tafilaat. Cabdillahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah walyakhrujna wahuna tafilaat. Ha u diidinina addoommada Ilaahay, waa gabdhaha iyo dumarka, inay masaajidada Ilaahay tagaan oo jamaacada xaadiraan iyo jimcada iyo meelaha maaragtay, khaas ahaan duruusta, meelaha wacdigu ka socdo. Laakiin Shuruuday culummadu ku xireen. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wahuna tafilaat. Tafilaat waa jamcu tafila, dharaan qurux badnayn, bukhuur ma leh, barafuun ma leh, kaba dhulka lala dhacaya ma leh, silsilada ma leh, ma garanaysaa? Kow, midda labaadna waa in waddadu aamin tahay, dihaabka iyo iyaabkuba inay aamin ku tagto, aamin ku soo noqoto. Waa inuu u dhow yahay, gurigeeda ku dhegan yahay, oo ina baabuur u raacayn. Waa in aan fidno laga aamin yahay, fidno waa in laga aamin yahay oo maaragtay aan dad fidnaynaya ee masaajidada hortooda ku sugayn oo maaragtay la hadlaya oo fidnayn doona, diinteeda ka fidnayn doona, oo ninkeeda ka fidnayn doona, oo gurigeeda ka fidnayn doona. Waa in shuruuddaasoo dhan la eegaa. Sidaa hadday tahay, gabadhu gurigeeda inay ku tukataa u fadli badan, gurigeeda inay u joogtaa u fadli badan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku barkeeyo. Sheikheena, walaashaani waxay leedahay dad baa waxay isku dagaaleen gurigeyga bay leedahay. Markay isu dagaaleen kadib waxaa ka dhacay bay leedahay jijimo dahab ah. Waan qarsaday bay leedahay jijimihii. Dadkii way yimaadeen ayagoo raadinayo jijimihii iyo wixii. Waan ka qarsaday arrinkaas bay leedahay. Waan gatay. Markii aan qarsadana mar hore ayay ahayd. Ima ogola bay, ima oga inaan gatay bay leedahay oo aan qaatay. Hadda maxaan sameeyaa arrinkaasi? Sideen ii sheeg, maxaa hadda i faraysaa bay leedahay oo xukunkayga uu yahay. Marka jazaaka Allahu khayran, walaashaasna su-aashan soo weydiiso ugu jawaab.
Waqtigii dahabkaas aad qaadatay qiimihiisu intuu ahaa oo hadda la qiimeeyo ayaad gudaysaa, ayaad u gudaysaa. Qiimihii intuu ahaa baad u gudaysaa, cafisna waa ka dalbaysaa, Ilaahayna waa u tooba keenaysaa. Intaasaad isku daraysaa insha Allahu tacaala. Yani mathalan 2000 dahabku 2000 waxaa laga yaabaa inuu qiimo lahaa, caawana qiimo leeyahay.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran. Allah
Marka waa u gudaysaa, waana sharaf, waa sharaf. Waxaa hadda aad samaynaysid waa sharaf, ma garanaysaa? Inaad tooba keentid oo xaqii gudaysid, xumaan ha u arag, waa sharaf. Qofku dembiga hadduu ka tooba keenana waa kaman laa danba lah. Marka waxay daliil u tahay toobadaadu inay dhab tahay oo saadiqad aad ku tahay, run ay kaa tahay toobadaadu. Sidaa darteed maaragtay qof sharaf leh ayaa tahay. Yani khaladna wuu ka dhacaa bini aadamka. Dadkii baad u yeeraysaa, dahabkoodii baad siinaysaa, waad ka cafis dalbaysaa, Ilaahina waa u tooba keenaysaa. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Walaashaas inay aad iyo aad u fahamtay baa filahayaa, hadda arrintaasi ku dhawaaqi doonto. Sheekh, waxay leedahay walaalkan kale wuxuu leeyahay lotariga la ciyaaro lacagta laga helo ma ii xalaal baa mise waa xaaraan? Waa lotariga la xoqo oo meelaha laga gato sidoo sheegahayo. Marka jazaaka Allahu khayran, fadal.
Lootarigu qimaar weeye, maysar weeye. Qur-aanku waa xaaraantinimey, nebigu waa xaaraantinimey, bal min kabaa'ir dunuub weeye. Dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxaa weeye maaragtay yani wax aadan shaqaysan. Islaamku wuxuu leeyahay hala shaqaysto. Qofku wuxuu shaqaysto u dhidida buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in 100 goor lagaa helo. Waxaa weeye marka arrintaa xaaraan weeye, ma kuu banaana. Ilaahay u istaag oo shaqaysa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad u fahantay, inay ii sheeg ay ka begatay baan filahayaa, walaalkaas oo ka begtay. Sidoo kaleeto walaashan baa waxay leedahay ii sheeg ayadana waxaa jirta bay leedahay caruurta yaryar aan dhalay baa dugsi dhigta bay leedahay. Waa caruurta 15 jirka iyo udhexeysa 8 9 jirka bay udhexeysa. Marka wadaadada ugeeya waxay yihiin wadaado aad u adag, hadda ka horna lagu eedeeyey dad inay Syria u direen oo jihaad iyo waxyaabahaasi ay geliyeen. Marka caruurtii guriga bay joogaan hadda, wax malcabada ma aadaan bay leedahay, dugsi qur'aana ma aadaan. Marka sheikh waxay leedahay wadaadadii baa shaki iga galay, maxaad iigu caddayn kartaa carruurta sheikh nuucee camal ah ayaan bar on u dhiiban karaa bay leedahay sheikh. Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Waa la yaqaanaa sheekhyadu macerkay ka soo degeen. Sheekhyada waa la yaqaanaa, sheekhyada waa la yaqaanaa, dad baa yaqaana, waa la weydiinaya. Qur-aankuna arrintaa wuu ka hadlaa. Qur-aanku in badanna waan idinkala hadlay. Xaatibu leyl ha noqonina. Qofka habeenkii ood soo guurtaa waxaa laga yaabaa abeese inaad oodda kusoo dhex dartid oo intaad guriga keentid ee carruurta iyo reer kaa cunto. Habeenkii dadka oodda soo jara oo soo jarta. Marka qofka aad carruurtaada ku aaminaysid, khaas ahaan guryaha nimanka la dhigayo, waa inay yihiin niman la garanayo oo la taskiyeeyey. Waa meeshuu Ilaahay leeyahay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay wuxuu leeyahay Luqmaan, marka Luqmaan wuxuu soo wadaa wiilkiisii buu wax barayaa. Intuusan wiilkiisii wax barin ayaa waxaa loo baahday Luqmaan dad taskiyeeya. Waa in la taskiyeeyaa Luqmaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay wuxuu yidhi Luqmaan wanaag baan baray, wanaag baan barnay. Waxa uu sheegi doonana waa wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo taskiyeeyey oo Ilaahay uu shahaado siiyey wey. Yaa bunaya laa tushrik billaah, yaa bunaya aqim isalaat, yaa yacni Luqmaan marka wuxuu bilaabay duruustii inuu bixiyo. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan waa shiikh, gurigaa la keenaya, wuxuu yahay ma taqaanid, Soomaaliyu 10 qof ku soo dilay, ma garanaysaa? Marka berrina ilmuhu ilka ridayaa oo berrita lama doonayo waxaas. Waxaa la doonayaa hay-adaha jira waddamadaad joogtaan, culummo waaweyn baa jirta, maraakiis islaamaa jirta. Waa in ninkaa lasoo taskiyeeyaa. Qolo adiga kaa sarraysaa waa inay soo taskiyeysaa oo aad maraakista islaamka u tagtid ama culummada waaweyn u tagtid ama maaragta aada la xiriirtid culummada. Waxaad dhahaysaa yaa ku yaqaana? Sheekh Umal baa yaqaana, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa yaqaana, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa lala xiriiraya. Ninkaasoo ninkaas miyaa taqaanaa oo yidhi sheikha ayaa maaragtay sheikhaas ay yaqaana. Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadduu yidhahdo ninkaa waa aqaanaa, waa nin wanaagsan, waad qoranaysaa. Ama keyrkiis Sheekh Maxamed Idriis baa idinla joogaan umalaynaya waddamadaas iyo keyrkood way badan yihiin culummadu. Marka gabadhaan le waan shakiyey, wadaadadan ka shakiyey, wadaadada ha ka shakinin. Wadaadadu waxa weeye waa ari wadaal ah, ari wadaal ah weeye, nooc kastay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, ha ka shakinin dadka. Dadkana layskuma qaado. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha. Dembi la gala waxaa u weyn buu yidhi inaad tidhaahdid culummadoo dhan waa saas, qabiil hebel waa saas, reer hebel waa saas. Dembi la galo waxaa u weyn inaad ummadda isku xaabisid. Marka haddii wadaad khalad galo, wadaadadoo dhan ma inay khaladka galaan. Haddii qabiil qof kaa xumeeyo, qabiilkoo dhan ma xuma. Marka waxaa la doonayaa inaad la xiriirtid markaska, laakiin qof aad carruurtiina u geyn kartaan yuusan jirin ilaa aad heshaan jiha ka sarraysa oo qofkaa idiin taskiyeysa, sida aayaddan hadda idiin akhriyay baa Ilahay noogu caddeeyey. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheikh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo Sheekh Maxamed Cusmaan. Sheekh Maxamed, waxaa leeyahay sheekh, walaalaha wax duubaya waxay leeyihiin xoogaa codka baa soo noqonahayo, sameecadda qolka oo PC-ga inuu kuu furan yahay baa laga yaabaa meega xoogaa sheikha marka aad weydiinayso su-aasha ha ka dego, haddii kale codka baa soo noqonayso ma la fahmaya bay leeyihiin. Jazaaka Allahu khayran.
Marka seen wax yeelaa, ma codkaan gaabiyaa?
Maya, codka ha gaabin sheikhiga, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Meega ha ka dega bay leeyihin, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa lagu hagaaji doonaa, dhib ma lahan, waa iska wadi.
Markaasaan kusoo noqdaa.
Ha, saas bay codsanayaan. Marka jazaaka Allahu khayran. Walaashaan waxay leedahay waxaa jirta bay leedahay, waxa aan qabaa dumar, waxaa jira bay leedahay dumar muxaadarooyin akhriyo, codkooda inta la duubo, ii sheeg si muuqaal ahaan iyo ama ii sheeg cod ahaanba YouTube-ka ma lasoo geli karaa arrintaasi bay leedahay, diintu maxay ka qabtaa? Fadal insha Allah.
Jawaabtu waa maya, lama duubi karo, YouTube-na lama soo gelin karo. Way ku khaldan tahay codkeeda inay duubto. Waxa ay sheegaysana waxba kamaba jiraan, warka ay akrinayso wax ka jira male. Diintu way buuxdaa, hadday diin maxay dadka u sheegaysaa?
Wixii sheegi lahayd culimo ka waaweyn baa sheegtay oo nool oo kuma oo malaayiin ah. Waxa cusubay dadka u sheegaysa waa maxay? May u shidda dadka YouTubeyada buuxa oo meel lala kala mara lalayahay, may u shidda? Haddayse gabdha wax u sheegayso ayadoon la duubin oy gurigeeda iyo meel madrasaa ama masaajid wax ugu sheegayso, waa khayr. Laakiin qof dumara oo le cod ha layga duubo, YouTube ha la geliyo oo YouTube ha la geliyo, maaragtay, arrinta arrin saxa ma ah, arrin saxa ma ah. Cilmigeedana waxaa ka weyn fasaadka ka imaanaya, fasaadka ka imaanaya iyo intaad dhegaysanaysa oo ku ta'athuraya oo maaragtay. Wayna dhacday arrimaha noocaas oo kalea, wayna dhacday. Marka arrintaas fitno weeye, iska daa. Culumaa buuxda. Mawduuca aad ka hadlaysid maanta 100 maaragtay culumaa horey uga hadashay. Culummada dhegaysta marka, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeye Sheekh Maxamed Cusmaan. Waxaan filahayaa inay walaalaha aad u fahmeen baan filahayaa arrinkaasi, inay ii sheeg wax ku qaadan doonaan. Allah subxaanahu watacaala adigana hanoo kaa xifdiye sheekheena. Saa-ishan waxay leedahay iyadana, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheikha, Sheikh, waxa aan maqlay in Cutaymi ay culumo dhaheen laba jeer lama hadli karo, markii musqusha iyo markii jamaca jiro, markii jamaca jiro iyo markii musqusha lagu jiroba lama hadli karo. Maxaa ka jiro arrintaas sheikhow bay leedahay walaashani. Allah subxaanahu watacaala xifdi. Falyatafadal insha Allah sheikheena.
Markii musqushana waa lagu hadli karaa, jimaacana waa lagu hadli karaa, waa warrami kartaan, labadaba waa warrami kartaan. Marka wax ku soo arooray jimaac laguma hadli karo iyo musqul laguma hadli karo, waxba kuma soo aroorin. Marka wixii markaa dan ay isu haysa inay waa isla warramaan, waa isla warrami karaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikh. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad u fahantay arrinkaasi. Waa gartay. Walaashaan waxay leedahay: su-aal baan qabaa oo aan ka sida hooyaday bay leedahay. Waxay tiri waxaan ka dhaartay in aan laba qof isku dhegaysiin, yacni dad aan is ogeyn oo taleefon ka hadlayo, wayna samaysay oo waan isku dhegaysiiyey. Marka maxaa layga rabaa oo aan waajib igu waajibahayo? Waxaan ka dhaartay bay leedahay laba qofood inaan isdhegaysiiyo taleefon, waanan sameeyey arrinkaasi, maxaa hadda igu waajiba bay leedahay. Falyatafadal insha Allah. Dhaaratay waay, arrinay ka dhaaratay bay samaysay. Marka waa intaa.
Marka arrintaa waxaa weeye itcaamu 10 masaakiin aw kiswatuhum weeye, yacni 10 miskiin bay quudinaysaa ama 10 miskiin bay dhar u tolaysaa oo maryo u xiraysaa. Haddayna soomi karinin, haddayna quudin karinin ama ayna dhar siin karinna, waxay samaynaysaa 3 maalmood oo isku xigta ayay soomaysaa. 3 maalmood oo isku xigta ayay soomaysaa. Waana waajib arrintaa, waa waajib, arrinay khiyaar u leedahay ma aha. Kafaaratulyamiin weeye, waajib bay ku tahay arrintaa inay samayso, yaynan u noqon arrintaa mar dambe. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, daalita su-aal aan ku weydiinay baa jirtay oo khaatimka ii sheeg rasuulka magaciisa ay ku qoran tahay in musqusha lala galo. Markaan waxaa la leeyahayba khaatimkaasi ma la isticmaali karaa asoo Allah ku qoran tahay, asoo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo ku qoran tahay, labadaba ma la isticmaali karaa?
Culummada salafku way ka digi jireen, way ka digeen culummada salafku in la isticmaalo oo la xirto, way ka digeen. Laakiin ummaddii wixii looga digay iyo wixii laga reebay unbay haddee sullita alinsaanu limaa munica ka dhacday. Qofkii wixii laga reebo unbuu maaragtay. Marka anigu malihi waa xaaraam iyo waa xalaal midna malihi, laakiin culummadu way ka digi jireen in la isticmaalo.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Su-aashaas inay waadix tahay jawaabteeda baan filahayaa. Sidoo kaleeto saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Shiikha, ii weydiiyey, 2 bilood oo uur ah ayaa tuuray, ayaan soo riday bay ka waddaa meeshaas, waan tuuray, haddana mar kale uur qaaday 2 bilood iyo bar ah, waana tuuray, mid xalaal ah midna xaaraan. Maxaa toobad leeyahay arrinkaa aad igu waaninaysaa, sheikh, bay leedahay. Sheikh, Allaha dhowro bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheikh doctor, soo qabsamay insha Allah.
Midka xaaraanta wayba waaba la garan karaa waxay u tuurtay, midka xalaasha maxay u tuurtay? Kan xaaraanta la garay, kan xalaasha waxay u tuurtay ha noo cilayso, sababta ay u tuurtay ha noo cilayso. Kulli xaal ma bannaano gabadhaas waxay samaysay, labadaba inay soo tuurta ma ahayn. Dembigii ay gashay oo hore waxaa ka Sahl ka yarayn inay dishay wax abuur Ilaahay ii dishay, abuur Ilaahay inay dishay. Marka Ilaahay ha u tooba keento, Ilaahay toobad runa ha u keento. Toobadaasunbaa laga sugayaa inay Ilaahay u tooba keento insha Allahu tacala. Wax kaloon dha hadda garan mayo, qofkaasu Ilaahay ha u tooba keento.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay duruuf iyo reerka oon ogoleyn arrinkaasi hanoo cilaysa. Markaa tiri saas bay kusoo jawaabtay, duruuf iyo reerka oon raalli ka ahayn bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, inay fahantay baan filahayaa. Waa gartay, jazaaka Allahu khayran. Walaalaha soo dirsanahaya way fara badan yihiin su-aalaha. Shi Maxamuud, Shi Maxamed, hadal miyaa inaad kusii darta rabtaa meeshaas?
Maya, maya, su-aalaha soo
Waa gartay, waa gartay. Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeta waxay leedahay walaashaani: aabaheeyo ii sheeg nin weyn ah oo haddana sigaarka caba baa jiro. Dhowr mar waan uga digay oo waxaan idhi aabaha cabin. Wuxuu igu leeyahay aabe waan cabi jiray arrinkan weligii Allaha, haddana waan cabayaa aabe. Marka waxay leedahay ii sheeg arrinkaasi sheikh, maxaan sameeyaa arrinkaasi oo aan ka sameeyaa waalidka dhankiisa ah, maadaama aabahayga oo yahay arrinkaas sigaarka inuusan xalaal ahayn waxaas la qeecinahayo? Marka sheikh, fadal insha Allah.
Gabadhan muslimadda ah hadduu odayga sigaar cabayo wax dembi oo ka saaran iyadu ma leh. Wixii iyada saarnaa waxay ahayd inay u sheegto, tidhaahdo aabba iska daa, diintaadana uma fiicna, caafimaadkaagana uma fiicna, dhaqaalahaagana uma fiicna, tarbiyada carruurtaadana uma fiicna. Bal si fiican u dhegaysta. Kow, diintaada uma fiicna. Labo, caafimaadkaaga uma fiicna. Saddex, dhaqaalahaaga uma fiicna. Afar, tarbiyada carruurtaada uma fiicna. Inta hadduu maqli waayo, inta hadduu maqli waayo, wax dembi hoo kaa saaran male adiga, wax eedaad ku leedahana male. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Inay aad iyo aad u fahantay baan filahayaa walaashaasi. Sidoo kaleeto walaashan baa waxay leedahay: walaal, adiga iyo sheikhaba aad iyo aad baa umahadsan tihiin, Allah idin xifdiye bay leedahay. Su-aasheedu waxay tahay sheikh, waxaan ahay gabar xaamilo ah, marmarka waxay leedahay mararka aan weysaysanayo lugaha way idhibtaa, biyaha ayaan iskaga shubaa oo dhaqitaankeeda baa idhibo. Marka ma awoodna aan ku dhaqo malihi bay leedahay. Markaan istaagona marmar way idhibaysaa, ragcada ayaan fadhiga ku tukadaa. Arrinkaasi ma wax dhiba bay leedahay bay leedahay.
Wax dhiba male. Fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Lugtii haddaad biyihii gaarsiisid oo ku shubtay oo biyihii ay gaareen intii la rabay inay gaaraan, waa adoo dhaqay dhaqay bay u dhigantaa, adoo dhaqay bay u dhigantaa. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Taa waa mid. Midda kalena waxaa weeye fadhiga ku tukanaysid waa sax weeye, fadhiga ku tuko. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalifaada kuguma samaynin. Marka Labada arrimoodba saas yeel in sha Allahu tacaala. Labada arrimoodba saas yeel, waana ku saxsan tahay. Nacam.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Wiil walaalaba wuxuu leeyahay, walaalow sheikha ii weydiiyey, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo degan gobol Norway ka mid a, waxaana daris nahay nin Chinese oo muslim ah buu leeyahay. Wuxuu igu dhahay, nin yahow waan xanuunsanahay, jinniyo ayaa idhibeen, sideen yeelaa? Anna waan ka cabsaday. Wuxuu rabaa buu leeyahay aayadaha qur'aanka ah ee jinniga lagu akriyo in lagu caawiyo isheeg lagu akriyo buu rabaa. Marka arrinkaasi waan ka cabsaday buu leeyahay sheikh, wax dhib oo dembi miyaa iga soo gaarahaya ninka arrinkii, maadaama aan caawi waayo qof muslimna uu yahay?
Wax dembiga kaa soo gaari mayaan, laakiin qof walaalkaa oo dhibaataysan haddaa adigu ka cabsatay, wadaad kale miyaad weyday oo meel kale jooga oon ka cabsanaynin? Wadaad kale u raadi, ama maahane cajaladaa jira hadda, cajaladihii culummadu oo inta raadyaha la geliyo qofka jinka qaba lagu akrinayo oo ku caafimaadayo. Marka adiguna is adkee oo maaragtay diinta akhriso oo is adkee oo maaragtay jinka ha ka baqin, oo maaragtay adigana ha ka baqin. Marka laakiin wadaadka wixii aad la qaban karti la qabo. Haddii adigu aad awoodi weyda inaad saacidid, isdhaafi oo qolo culummada Soomaalida oo meelaha Norway wadaado badan baa jooga, wadaadadaa Norway jooga ee ha ku akriyeen qur-aanka insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaalkaasi inuu si aad iyo aad uga begtay arrinkaasi, oosan jinkaasna uusan ka cabsi doonin, walaalkiisa muslimkaana oo caawi doono marka ku xigto oo su-aalaha barnaamijka su-aalahana oo naga farxi doono, walaalkii waan ku akhriyay qur-aanka oona dhihi doono insha Allahu tacaala. Walaashaani waxay leedahay, haweeney gaalo ah ayaa waxaa deen ka qaadatay haweeney muslimad ah bay leedahay. Maalintay ka qaadatay isla maalmahaasi gudahooda ayaa askarta ay ka carartay bay leedahay naagti gaale ahayd. Kadib gabadhii malay meelay ka raadiso ma lahan. Marka xukunkeeda maxaa waaye arrinkaasi, maxaan sameeyaa bay leedahay gabadhaasi. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Haddii la heli karo waa la raadinayaa, haddii la heli karo sanad iyo muddo bay raadinaysaa, hadday weydana waa sadaqaynaysaa, lacagtaa oo sadaqa ahaan bay ugu bixinaysaa.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay. Walaashaan kaleeto waxay leedahay, waan ku salaamay, waxaan ii weydiisaa bay leedahay, waxaan deganahay qurbaha bay leedahay, baan ku noolahay, waxaan qaataa lacag bay isiiyaan gaalada bay ka wadaa, waxay dhaheen haddii wax kale ku soo galaan noo soo sheeg, anigana marmar baan waxaan yaabo gadgataa bay leedahay oo lacag yar baan iisoo gasho bay leedahay. Maxaa ma ii xalaal baa? Ceerta waan qariyaa ee ii faa'iiday bay leedahay sheikh arrintaasi, lacagtaas kaleeto isoo gasho dhararka Soomaalida iyo waxyaabaha wareerintay gadaa aan u arkay maamadan Soomaaliyeed. Gaaladana lacag ceera bay siiyaan, lacagta ceerta. Marka waxay dhaheen haddii wax kale ay kusoo galaan waa inaad noo sheegtaa, shuruud ahaan waan kaa jaraynaa. Marka waxay tiri arrintaasi ma xalaal bay ii tahay lacagtaas? Fadal insha Allah.
Sheekhana Cabdulatiif ow, arrimaha noocan oo kale ah culummada idinla joogta weydiiya. Arrimaha noocan oo kale ah culummada idinla joogtaa fahmi kara qofkan waxaa la siiyey inay ku filan tahay, inayna ku fillayn, shaqada ay yani shuruudda anigi ma garan karo sidaan caamka ah. Qofku wuxuusan aqoon u lahayn hadduu ka jawaabo indhuhu ka ridayaa, dad badan bayna raad ku yeelanaysaa arrintaa, oo kumaankuna ama malaayiina ama boqolaalkuna oo qaar shaqaysta, qaar waxaas qaata, wixiina aniga aqoon uma lihi, fikradna kama haysto. Rajaa'an marka waxaa weeye gabadhaas waxaan dhihi lahaa, walaalay weydiiya culummada kula joogta oo waxaan iga aqoon badan weydii si ay jawaab saxa u siiyaan boqolaal kun oo ummadda muslimka ah oo kula joogta, oo jawaabtaydu aynan khalad u noqonin. Raallina iga ahow haddii aan mas'aladii garan waayo.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Gar baa u leedahay meeshii qofka ruuxu joogay markaasi shiikha joogay inuu ka jawaabo su-aalahan camal. Walaalahana waan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala su-aalaha caamka inay shiikha soo weydiiyaan. Allah subxaanahu watacaala hanoo xifdiyo shiikha. Sheikh, waxay leedahay walaashaani, habaryarteyda oo xanuunsan oo isoo korisay bay leedahay, oona muddo aanan arkin oo haddana ii sheeg aad u jiran, ma soo fiirin karaa muxram la-aan bay leedahay walaashaani. Jazaaka Allahu khayran, fadal sheikh.
Wixii aad kusoo fiirin lahayd u dir, daawo ha ka dhigata daawo insha Allah. Wixii aad kusoo fiirin lahayd, lacagta ticketka iyo kharashka iyo aad ku gelaysid iyo hoteelka ku degi doontid, u dir habaryarta insha Allahu. Taasaa Ilaahay caafimaad u gelinayaa, adiguna dembigii waad ka fakatay. Maahane habaryar miyaa rabtaa inaad aragtid? Bahal Skype la yidhaahdaa laysku arkaa, furo. Laakiin waxaa weeye waa sii ordaya, waa soo ordaya, ma soconaysa jooga, ma soconayso jooga. Waa tagtay Nairobi baad tagtay, hotel baad ku degtay, 100 nin baad dhex degtay. Xaggeed ka timid? England. Xaggeed ka timid? Sweden. Oo maxaa ka qabataa? Bal ii waran. Haye, yaa ku qaba? Hebel. Haye, maya, layma qabo. Hadda ma isguursanaa? Warkiiba waa waxa weeye Soomaalida warkooda o dhan waa intaas wey. Fitan baa socota, fitan, fitanun ka qitaci leyl lmudlim. Fitan baa socota, qof ka baxsada maantana wuu yaryahay, rag iyo dumarba. Marka fitan baa socota, fitantan see looga baxsan karaa? Aan ka fakarna keliya, ma garanaysaa? Ayaan dhaweyta waddan baan tegey, nin baan ugu tegey. Marka nin kalaa i baraya, marka way sheekaysa. Wuxuu yidhi ninkaan hebel hebel baa la yidhahdaa, waxaa lagu naynaasaa buu yidhi garoob gaade. Garoob gaade muxuu yahay baa yidhi. Garoob gaade dumarkaa garoobka ah oo socdaalka ah unbuu gaadaa buu yidhi. Oo maaragtay marka garoobkaanayta maxaa iyaga u soconayaan? May meel joogaan, carruurtooda korsadaan. Maxaa maaragtay ninkii hore looga tegey? Ninkii hore maxaa loola joogi waayey? Waxaanoo dhan hadday iska daba lugooye noqdaan, walaalayaalow, diinteennina waa xumaanaysaa. Zinadii baa badatay, fitantii baa badatay, furniin beenahaa jira, nikaax aan weli lahayn baa jira, bil baa la isqabayaa, bil baa lagu heshiinayaa in la isqabo, 2 bilood baa lagu heshiinayaa in la isqabo. Waxaan oo dhan ma soconayaan, waxaan oo dhan ma soconayaan, maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay akhawaatii inaad joogtaan guryihiina jooga, xijaabkiina adkaysta, qur-aankiina adkaysta, muxaadaraadkiina adkaysta. Haddaad guur u baahan tahay, nin rasmiga guursa oo kula noolaada, carruurtaada kula koriya. Haddaad ka deeqtoomi kartid guurna ka deeqtoow. Laakiin waxa weeye waxbaan qasayaa oo hadba hotel baan degayaa oo hadba nin baan la warramayaa, waxaasu diintaadana way baabi'inayaan, adiguna waxa weeye waad baaba'aysaa, diintaaduna waa baaba'aysaa. Arrimahan hadda waa arrimo ijtimaaciya wey. Marka insha Allah, Allah idin xifdiyo, annagana Allahna xifdiyo dhammaanteena. Zinada iyo khubsiga iyo xumaanta Allah inaga xifdiyo. Hotel la dega Allah inaga xifdiyo. Waayo qof dumara xataa haddaad Kenya tagtid ama Etoobiya tagtid ama Soomaaliya, ha degin hotel. Gabar muslimaa tahay, maxaa hotel ku dejinay? Qaraabo la deg, dumar la deg. Laakiin qol baan keligay kiraysanayaa, bagaf bagaf baan leeyahay, barafuun baan isku shubayaa, bukuur baan isku shidayaa, makhaayad baan degayaa, niman baan la soo cuntaynayaa, diinna waa xifdisanayaa oo diintaydana waa ilaashanaya, hadba makhaayad hoose aan saddexda goor wax ka soo cunaya, liftigii baa niman la raacaya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo. Diintiina ilaashada oo aakhiradiina ilaashada oo cirdigiina ilaashada oo xijaabkiina ilaashada oo sharaftiina iyo islaamnimada ilaaliya oo maaragtay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygiida abuurtay ka baqa. Adduunyada waxaa la joogayaa waa maalmo. Afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Aayaddii ugu dambaysa oo Qur-aanka soo degtay itlaaqan: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun.
Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa aayaddii ugu dambaysay oo Qur-aanka kusoo degtay. Marka waktigan maanta fitanka jira, rag iyo dumar lagama baxayo, waa lagu dhimanaya. Waa xaaliqa tii Nebigu yiri weeye, waa xaaliqa, waa xiiraysaa, ma garanaysaa, diintaaday gubaysaa. Yani xadiidkii waatuu ahaa jaliisu saalix wa jaliisi suu. Ninka dad xun la socda waa nin buufiye ag fadhiista, midka biraha buufiya, buufiye haddaa ag fadhiista, Nabigu wuxuu maraday kaa gubaysaa. Maradu ma ahan xijaabkaa qabtid, xijaab waa soo gadan kartaa, dukaan kastuu yaallaa. Waxa gubanaya waa diintaadii iyo sharaftaadii iyo cirdigaagii baa gubanaya, waad baaba'aysaa. Marka wax kuu haray male. Haddeeraan dhegaysanayna gabar tiri ilmo xaaraanaya ilmo xalaalan soo tuuray, ilmo xalaalaya ilmo xaaraana markay soo tuurtay iskama imaanin, iskama imaanin. Waddo dheer bay u martay xaaraanta inay samayso iyo xalaashaas inay samayso. Waddo dheer bay u martay, waddo dheer oo dheer bay u martay gabadha xaaraantaas. Hotel bay degtay, nin bay la ballantay, hotel baa la isugu yimid. Guriga aabbaheed kumay zinaysan, guriga hooyadeed kumay zinaysan, guriga ninkeeda kumay zinaysan. Hotel baa la isugu tegay, hotel weeye, hotel hebel baan degaynaa wey. Xajka aad aadaysaan maxram la-aan ma banaana, xaaraam wey. 10 dumaraa laysku darayaa, wadaaddo lacag idinka rabaa waxay yidhaahdeen 10 dumar haddii laysku daro, 10, maxaa la yidhahdaa, 10 wan, 10 idaa haddii laysku daro hal wan bay isla noqonayaan. Been bay idiin sheegeen. Xaj laydinku leeyahay ma jiro, xaj laguguma leh, cumro laguguma leh. Ajarka aad ka helaysid gurigaaga 1000 xaj kaaga fadli badan. Ajarka aad gurigaaga ka helaysid yaa 1000 goor kaaga fadli badan. Ma garanaysa? Gurigiina jooga, xaj laydinkuma leh, xaj laydinkuma leh, cumro laydinkuma leh. Xajkii bay tagtay, nin bay haysataa, nin bay xabadkay ninku haysaa, dhabarkiisa bay xabadkeed saartay, asagiina ma xajinayo, qof dumaraa dusha ka saaran uusan qabin, ayagiina ma xajinayso, nin bay saaranta, lacagtiina way baxday, dembigiina way gurubsatay. Hadhowna waxay leedahay waan soo xajiyey. War waxaad xajiday male, war aan jirin baad sheegaysa, waxaad xajiday male, wax lagaa aqbalay ma jiraan. Ma aadan xajinin, ma aadan xajinin. Maxaad nisha dusha kaa saaray ninka islaameed haddaa xajidin? Aawo ninkaagii, aawo aabbaha, aawo walaalka. Waxay ku leedaha soo cumraysanaya. Hoteelkay degtana nin Soomaaliya aa ku sugayo oo la iska waran, xaggee ka timid? Hadda ka hor waa aniga idiin sheegay, Sacuudiga markaan tagnay 70-adii aakhirkiisii, 78-dii, rag iyo dumar banaanka lasoo istaagay. Sacuudigana dumar banaan lagumaba arki karo, waa mamnuuc. Waxaa la yidhi dumarkan, waxaa la yidhi dumarkan raggay wareysanaya. Oo maxay ka wareysanayaan? Banaankay usoo baxaysaa, niman bay raadinaysaa ka yimid waddankii. Waxay leedahay haye, ka waran, xagee mahawdkii waa ka timid? Ha, roob ma da'ay? Roob ma idiin da'ay? Haye, reerka xaggee u guureen? Haye, adigu yaa u dirsaday waxaan? Waxaan yaa u dirsaday ayada? Maxaa roob ka galay ayada? War jooga guryihiina, jooga oo guryihiina kuna, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. War xaj laydinkuma leh, war cumro laydinkuma leh haddaydaan maxram haysan. War maaragta safar laydinkuma leh. War waxaa dhacday diyaarado dumar raacay musqusha in lagu qabsaday, diyaarad dhexdeed baad lagu kubsaday dumar. Maaragta iska jooga guryihiina, jooga, adkaysta guryihiina. Nacam.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo waanada aad gabdhaha walaalaha ay sheeg ku dhegeysanaya sheekh aad waanisay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, walaashan waxay leedahay, walaal adi iyo sheikha waan idin salaam bay leedahay. Aabahay ayaa Sacuudi Carabiya nin ku jiray bay leedahay, baabuur buu watay, wuu ku jiray, wuuna dhintay ninkii bay leedahay. Magtii waa shirkadda ayaa bixisay, shirkadda u shaqey jiray ayaa bixisay. Maxaa laga rabaa inuu sameeyo aabahay hadda asaga, maadaama magti shirkaddii baa bixisay, laakiin asaga maxaa laga rabaa? Jazaak Allahu khayran, fadal.
Maadaama uu khalad ka dhacay oo gafay, waxaan uu ulakac umuu dilin, gaari buu waday, way dhacdaa. Waxa weeye marka Ilaahay ha u tooba keeno. Ciddii ninkii muslimkaa uu ka dhintay ha xiriiriyo, hadduu wax u qaban karo ha u qabto.
Hadduu carruur agoona ka tegay ha xiriiriyo, hadduu qof dumar oo baahan ka tegay ha xiriiriyo, wixii uu ku saacidi karaa ha ku saacida, laakiin waxba laguma le insha Allahu tacaala. Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha u tooba keeno. Nacam.
Waa gartay sheekh. Waxaan rabaa su-aal nafta noogula keenay weegayan weegagaan oo dhan iyo weegaga soo socdaba inayna weydiin doonaan dadkii u eg tahay inaad caawa si fiican uga jaahil bixiso. Su-aashaas waxay tahay, gaalada saacadahan camal hadiyad bay bixiyaan Christmas. Waxay ahayd waktigaani, xilliyadani camal dadka gaalada hadiyad bay bixiyaan, dadka islaamkaana dariska la ah bay hadiyadda u keenaan. Waxay yidhaahdaan waa Christmas Day ama Happy New Year weeye. Qofkii islaamka ahay marka way usoo taagaan way siiyaan. Marka waxay leeyihin dadka muslimiinta hadiyadaas maadaama qofkan darisna leeyahay, annagana ciidaheena aan siino saas camal ay naga guddoomaan, intaan ka qaadna ma tuuri karnaa mise ma ka guddoomi karnaa? Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal sheekh.
Taa waxay ku xiran tahay, asal ahaan ma banaana in laga qaado. Asal ahaan in gaalada la yidhaahdo, yani la barakeeyo ciidooda lagama qayb galo ma banaana. Merry Christmas iyo kaararkoodoo la qaata iyo ma banaana, asal ahaan ma banaana, waa shay aan banaanayn. Ma arkaysaa? Haddii fitna ka imaanayso oy daris yihiin ood is leedahay dhib baa ka imaanaya, ka qaad gurigaaga la galgogo, qalbigaagana laba diimood iyo gelin. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu. Marka yaan lagala qeybgelin, maaragtay, shay diintooda weyneynaya yaan lagala qeybgelin. Diintooda wax weyneynaya, diin baatil ah yaan maaragtay. Waxa caadiga waa lagala qeybgeli karaa, nolosha caadiga waa lagala qeybgeli karaa, laakiin wax diintooda la xiriira oo diintooda weyneynaya lagalama qayb. Bal iskaba daaye, waxaydan ka qayb geli karin oo idiin banaanayn waxaanaad tidhaahdaan July iyo July baan u dabaaldegaynaa iyo June baan u dabaaldegaynaa iyo Soomaaliya xorriyad qaadatay iyo, ma arkaysaa, ma banaana, xaaraam wey in loo dabaaldego waxaas, ma banaano. Laba ciidood baa leedihiin, axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Nebigu calayhi salatu salaam labadaa ciidood waxaan ahayn nebigu ummaddiisa waa uga digay, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Labadaa wixii aan ahayn qofkii weyneeya dembi buu ku helaya, dembi buu ku helayaa weyn. July iyo June iyo waxaan aan akrinayno, haddii kuwii islaamka ahaa saa yihiin, ka waran gaalo iyo maaragtay iyo diintooda la weyneynayo? Waxaan aad ujeedaan yani bilaha gaalada waa ilaahyadii Yoonaanka ay caabudi jireen, January, February, Mars waa ilaahyadii gaalada oo Greek ay caabudi jireen. Innagana waa Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani. Inaad carruurta bartaan, zakada ku bixisaan, ku xajidaan, ku soontaan. Ko marka taa waa mid. Midda kale, yani Decembertan aad ujeedaan iyo waxaan holiday waa yani holiday, kelmaddan holy waa alacyaad addiiniya, waa maalmihii diinta. Holy yani ayadan bay ka gooyeen maogay, HOLLY bay ahayd holiday, yani waa ayaam diiniya, diintoodii baan weyneyneynaa, ma garanaysaa? Ilaahyaday caabudi jireen baan weyneyneynaa, ma arkaysaa? Marka ilaahay naarta, ilaahay dabka, ilaahay roobka, ilaahay maaragt jacaylka, ilaahay maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waxaas weeye, ma arkaysaa? Iska ilaaliya, ilaahay u noqda. Carruurta bilaha islaamka bara, carruurta bilaha islaamka guriga ugu dhejiya, iyaga bara, telefoonada gashada. Maaragtay, maanta haddaan hadda caawa idin weydiiyo bisha islaamka caawa intee maraysa, waxaa laga yaabaa intiina badan inaydan garanayn, intiina badan inaydan garanayn baa laga yaabaa. Caawa haddaan idin iraahdo war bisha islaamka ii sheega caawa intay tahay, waxaa laga yaabaa dad yar inay garanayaan. Safar caawa waa intee? Waa 11. In badan baa saxday, ha, 11 wey caawa Safar. Jazaakum Allah khayr. 10 ma aha, 12-na maaha, 13-na ma, caawa 11. Marka walaalayaal, bilaha islaamka hala barto, ma garanaysaa, hala dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhena, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa inaan ii sheeg aad u fahanay ii sheeg waanada aan waaninaysana wax badan. Sheekh Xanafi baa kusoo celceliyay marka qaar. Sheekh Xanafi, haye.
Asalaamu calaykum. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiye. Maalin dhawitaan waxaan tegey qol tabliiq, marka waxaan arkay iyadoo kor ay ku qoran tahay soo dhoweynta Christmaska, habeen dhowtoo dacwo aan u baxnay, marka soo dhoweynta sanadka cusub, wax saas oo kale ah. Marka ka hadalay intii ka dambeysay waxa dhacday website-kan loo soo geliyaa, website-ka ayaan u soo gelinaa taariikhda oo islaamka ah, website-ka Somali Islamic. Marka aad baan ugu farxay hadda markaad tiri su-aasha weydiisay, waan gartay in reer Altaqwo ay safar 11 ay soo qorhayaan oo kasoo jawaabhayaan, maasha Allah. Qodobka labaad ee Sheekh Maxamed, aad baan ugu farxay, khayr Allah ku siiyey. Imaamu Maalik baan soo xasuustay, inta reer Ciraaq ay u yimaadeen 70 su'aalood soo qaadeen bay waxay yidhahdeen Imaamu Maalik baan soo weydiinaynaa. 70kii su'aalood baa wuxuu ka jawaabay hal su-aal buu ka jawaabay, 69kii kale wuxuu yidhi ma aqaano. Markaas waxay yidhahdeen Imaamu Maalik baa maantayto dadku dhegaysanahayaan su-aashaas ma aqaano, intaasoo su-aalood kama jawaabi karo, buurtaas dheer fuuluu yidhi, iyo waxaad tirahdaan Imaam Maalik waxba waa garan waaye, waa ka jawaabi waaye. Marka macnaha hadalkaagii ahaa ma garanahaye, raalliga ah oo gabadha aad lahayd baan aada ugu farxay qisadaas iyo taadii. Ilaahay tawaadaca kuu siyaadiyo. Midaan rabay inaan kuu raaciyo waxay ahayd fatwadii Sheekh Cuthaymiin masaladan hadda kala qaaday oo ahayd waxaa kan la yidhaahdo gabadha labada ilmood iska soo tuurtay. Marka Sheekh Cuthaymiin oo asaguna sidaas oo kale loo weydiiyey waxaa kan la yidhaahdo oo ku jawaabay macnaha 2da bilood iyo halka bilood iyo 3da bilood maadaama aanan naf lagu abuurinin, soo tuuristiisu wax macnaha ma yeelanayo xukun ah, imaa haddii ay xaas tahay, haddee arrimo caafimaad oo kale odayga in lagala tashado saas oo kale. Marka arrintaas maxaad faahfaahin ayadoo noogu daraysaa?
Masalada in badan baan akhriyey Sheekh Ibn Baas fatwadiisana, culimmaduna de mar kasta waa iskhilaafayaan, laakiin asal ahaan bil xataa ma banaana, sababun baa loo soo tuuri karaa. Ijmaaca culummada, Majmac alfiqhi iyo Hay'at Kibaar alculamaa, sabab baa loo soo tuuri karaa gabadha caafimaadkeeda, in gabadha ku dhibaatoon doonto, ilmahoo mushawah ah. Ayaan dhaweyt waxaan dhegaysanayay ilmo mushawaha bay waa la ogaan karaa 2 bilood, 3 bilood, ilmo maaragtay mushawah ah oo aan weji lahayn ama indho lahayn ama dhega lahayn, oo ilmihii haweenaydii ku rafaadi doonto. Marka annaga hataa lafteeda Nairobi hadda ayaan dhaweyto gabar Soomaaliyaan u fadwooday inay ilmo iska soo saarto, sababtoo ilmo mushawaha oo yani indho lahayn oo dhega lahayn oo marka culummadu way ka hadleen arrintan, hataa hal bilna ha ahaatee sabab unbaa loo soo saari karaa, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood haddii sabab jirto. Haddaan sabab jirin wixii lasoo rida ma aha. Anuu madhabkaasaan ku qanacsanahay. Ibn Cuthaymiinna nin naga cilmi badan buu ahaa. Marka yani culummadana waxa weeye haddii mathalan Ibn Cuthaymiin oo kale fatwadiisa la siin lahaa waa okay, laakiin yaan la weydiin culummo kale. Culummadu waxay dhahaan mas'alada haddii wadaad la weydiiyo oo wadaadka fatwadiisa lagu ekaado, gabadhaasu marka arrinteedu way hagaagtay. Laakiin Soomaalida waad ogtihiin oo shan wadaad bay weydiinaysaa mas'alada lafteedii.
Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiye, hadda saasaanba ku keenay oo anigay horey iisoo weydiiyeen, ma og tahay, mid hadirba ku orod ku jirtay, faaf ku jirtay, tii Sheekh Cuthaymiin baan hoosta u geliyey, adiga caawa misna hoosta lagu soo geliyey. Marka dadku hadda break ma lahan.
Arrintaa culummadu way ka hadleen, Culummadu way ka hadleen arrintaa, waa khalad. Masalada noocaas oo kalea dhib badan baa ka yimaada. Waxaa la doonayaa dadkay dhegaysanayo wadaad aad ku kalsoon tahay hadduu mas'alo aada weydiisid oo uu kaaga jawaabo ood ku qanacdid, wadaad dambe ha weydiinin. Haddii laakiin mas'aladii aad ku qanci weydid oy ku ay ku aada istiraahdid mas'aladan kuma qanci kartid, mas'aladan kuma qanci kartid haddaa istiraahdid, way kuu bannaan tahay wadaad labaad inaad weydiisid. Laakiin wadaadada sida iska kitaab gaabka ah anigoo kale ah oo aqoontoodu yar tahay, haddii aadna imtixaantaan oo maaragtay aad maaragtay na imtixaantaan oo marka shan wadaad aad shan su-aalood weydiisaan oo wadaad hebel saasuu yidhi, wadaad hebel saasuu yidhi, wadaad hebel saasuu yidhi, marka waxba hagaagi mayaan.
Waxba hagaagi mayaan. Marka waxay noqonaysaa tii Cabdullaahi bni Xudaafay noqonaysaa, yaa rasuula Allahi man abii? Cabdullaahi bni Xudaafa Sahmi baa yidhi, yaa rasuula Allahi man abii, aabbahay ii sheeg. Marka abuuka Xudaafa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal waktigu waa wakti dambe, su-aalaha soo koob Cabdilatiif, dhowr su-aalaan qaadana.
سماحة الوالد دكتور شيخ محمود اسماء، دكتور محمد اسمان، الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo sheikheena. Waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal kaleeto meeshan waxaan ku hayaa in badan nagu soo noqnoqota iyadana, oo sidoo kaleeta gaalka marka uu dhinto ma waxaa la leeyahay bakti mise mayd? Su-aashaas inaad ka jawaabto baan jeclaan lahaa sheikheena, fali tafadal insha Allah.
Gaalku waa mayd weeye, bakti ma aha, waa mayd weeye, waa maaragtay waa qof dhintay weeye, waa mayd weeye, bakti ma aha. Waa waxyaale un iska maaragtay caadaad ah oo dadku ay iska caadaysteen weeye. Marka kutubtana way ka buuxdaa, yani amwaaddii gaalada, amwaad baa kutubta oo dhan ku qoran, ama maata fulan baad arkaysaa maaragtay, yani hebel. Marka mas'alo hadda cilmi badan ku jira maaha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaan waxay leedahay waxaan ku noolahay qurbaha, khaasatan Norway baan ku noolahay. Waxay leedahay baska subaxii alasey marka aan kala hayo 8da baan raacaa, salaada subaxna way isku dhowdahay. Marka baska dhexdiisa miyaan ku tukadaa mise 5 daqiiqo ka hor ayaan ka hormariyaa? Meesha baska gurigeygaba u dhow, salaadii baa 5 daqiiqo ka hor ka hormariyaa iyadoon la gaarin oo la gelin, miyaan tukadaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Salaada waktigeeda wakti bay leedahay, jamaacada ka hor haddii waktigu soo galo waad tukan kartaa, ta aadaanka ka hor salaada wakti baa lagu tukadaa, laakiin salaada waktigeedan soo gelin ma tukan karti. Salaada waktigeedan soo gelin ma tukan karti. Haddii waktigii tareenka ugu qabsado, tareenka dhexdiisa ku tuko. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaad wakti bay leedahay. Haddii marka waktigeedii oon soo gelin aad gaari raacdid ama diyaarad raacdid ama tareen raacdid, ku tuka tareenka dhexdiisa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan ku fasaxno annagoo dhan oo reer Attaqwa. Su-aalaha way fara badan yihiin, hal habeen keliya kuma dhammayn karno su-aalahani. Sida hore noogu ballan qaaday way inoo soco doonaa wiigayaashaan oo dhan, way inoo soco doontaa insha Allah. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiye.
Insha Allah.
Wiiga dambeeta in ii sheeg habeenkan oo kaleeta ay noo soo geli doonto baan filahayaa.
Diyaar Insha Allah. Waa idin diyaar noqonaya.
Marka insha Allah walaalo badan oo jiran, walaalo badan oo jiran oo qolka waxaa jooga ii sheeg jiran iyo walaalo kaleeto muraadiyo iskale. Marka hal mar duca jamaca inaa noo duceyso insha Allah jeclaa lahay.
War horta reer Taqwa aniga hay duceeyeen, hadda anaa duco u baahan, anaa xanuunsan, intaana idinka idin ducayn horta aniga ii duceeya ama isu ducayno insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala waa kuu ducey doonaa, in badanna waa kuu duceynay.
Wasalaamu ala Ilahay. Waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aamana bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi ddaarayn. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma yuqaribuna ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaari wma yuqaribuna ilayha min qowlin aw camal. Ilaahayow inta jiran oo qolkan ku jirta iyo inta muslim oo jiranba Ilaahu caafimaad caajila sii, Ilaahu xanuunka ka siib, Ilaahu awlaadda noo xifdi, Ilaahu waalidiinta noo xifdi, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, inta noolna xifdi, Ilaahu qabriga noo waasici, Ilaahu qabriga noo waasici, Ilaahu cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta naga kori. Ilaahayow waxaa weye allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa shamaatati alacdaa. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa geeri xun hana dilin, Ilaahayow geeri xun hana dilin. Ilaahayow allahuma amitnaa maytatan sawiya. Ilaahayow waan ku baryaynaa, Ilaahayow waan ku baryaynaa nala kulansii Muxamedan wa saxbah. Ilaahayow haddaan dhimanno nala kulansii Muxamed iyo asxaabtiisi. Ilaahayow Soomaaliya deji, Ilaahu kuwa diinta ku xifdiya u dhiib, kuwa diinta ku xukuma u dhiib. Ilaahu inta dhunsanoo Soomaaliya soo celiyo, soo hanuuni. Ilaahayow fitanta iyo qabiilka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta dhexdooda taalla Ilaahu ka siib, Ilaahu qalbigooda isu soo uruuri. Ilaahayow dowlad islaama oo diinta ku xukunta u dhali, diinta islaamka dabaqda siday diintu tahay u dabaqda Ilaahu u dhali.
Ilaahay guryaheena hanoo xifdiyo, intii wada joogta Allah isu daayo, khilaafka dhexdooda ku jirana Allah ka saaro, intii kala maqanna Allah isu celiyo. Magara intii khayr naga sii jeeda Allow nagu soo jeedi, intii shar nagu soo jeeda Allow naga sii jeedi. Ilaahay intii waxna bartay, macallimiinteenna iyo culimmadeenna iyo waalidiinteenna, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu naxariiso. Ilaahay oo annagana hana fidnaynin, waqti fidnaa lagu jiraa, Ilaahu hana fidnaynin, awlaadana noo toosi, annagana noo Ilaahu caafimaadna sii, cibaado toosan iyo cimri dheer. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خيرا. الله سبحانه وتعالى ku xifdiyo سماحة الوالد شيخ محمد عثمان. الله سبحانه وتعالى miisaanka qiyaamaha ku saara sheekheena. جزاكم الله خيرا dhammaantiina. Wiigani Fatwa Online مباشرة على الهواء qolka Islamic Attaqwa Network ayadoo idinkaga imaanayso. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.